Gobolka Saraar waxa uu ka mid yahay deegaanadii ay sida baan u saamaysay abaartii muddada dheer soo haysay bulshada ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan gobolada bariga Somaliland, wuxuuna haatan u muuqdaa mid ka soo kabanaya xaaladii adkayd, maadaama ay roobab laxaadle ka da'een deegaankaasi, kuwaasi oo dib u soo celiyey noloshii adkaatay. Markaad booqato deegaankaasi, waxay indhahagu qabanayaan isbeddel ku yimi dhirtii iyo weliba dhulkii ay sigadu ka kacaysay oo isu beddelay cagaar. Inkastoo ay xaaladdu isbeddeshay, haddana weli waxaa taagan duruufta adag ee ku xeeran dadkii ay xooluhu ka baxeen. Qoysas tiro badan ayaa ku jira kaamam ku yaala magaalo kasta oo hoos timaada gobolkaasi, waxaana aanu booqanay kaamamkaasi qaar ka mid ah, iyadoona aan halkaasi kula kulannay dadka hoyga ka dhigtay goobtaasi, waxayna nooga warrameen duruufaha ku xeeran.
Cuntada iyo caafimaadku waa laba lafdhabara oo aan kala maarmin. Marka baahina waanu qabnaa cunto, caafimaad darro xagga dawada ana waanu qabnaa. Markaa waxaanu codsanaynaa, hooy la'aanna waanu qabnaa, sababtoo ah waxa weeye dadkaas waxa weeye miyi buu ka soo qaxay. Sanad iyo badh ayaa abaari haysatay, intaa qaxoonti buu ku jiray. Hoygii maalin walba guri markuu ka guurayo badh buu kaga guuraa. Maacuuntii wuu ka guuray, hoygii waa ka guuray, gaadiidkii uu ku qaadan jiray ayaa ka fadhiistay. Waxa sababtay markaa wixii hoy la odhan jiray inuu maalinba siduu guri u qaxayey ee bakti ugaga guurayay inuu alaabadiina ka guuray.
Dowladda iyo maxay ahayd tahay gobolkan ugu soo eeran gobolkii iyo calankii dowladdana waxna gacan qabta iyo waxna soo dhaweeya mid nooguma amaanima. Geedka iyagii harka lahaa ee aanu iskaga dee maxay ahayd tahay naftu iskaga kaaya haysay markaanu kasoo barakacnayna ee aanu siin walaalihiin iyo dowladda ku eerta, waxay noogu abaalgudeen naa meeshan reer hebel ma yaale, reer hebel baa yaalla. Reer hebel hadduu yaallana dee meesha reer hebel yaalla ee maxay ahayd tahay odayaashiin iyo mas-uuliyiintiin iyo caaqiladiin iyo codkarkiin dee hordoo qabta. Qoloqolo iyo qabyaalad iyo maxay tahay kala sheeg baanu ugu dowladina nooma imanoo nama gacan qaban, shicibna nooma imanoo nama gacan qaban. Gaajaanu qabnaa, xanuun baanu qabnaa, jadeeco, shuban, hargabaan ka dhicin oo isaguba maxay ahayd tahay jadeecada iyo shubankaba ka xun oo oofahoo qof walba naqasku qabanayo ayaanu haysta. Maxay ahayd tahay bacadkii oo bacihii yaryaaraa ayaanu meesha ku balbalaysanay ay naga mudhuudhuqeen. Gabadh weynoo dee aad ogtihiinoo mariwaahoo guri ooli jirtay oo adduunya iyo ubad haysatayoo diriceedii ay gashanayd ku jiifsanaysa, taasaanu qabnaa. Darxumooyin waaweyn oo aanu dee Ilaahay baa biin karo oo horta Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa darxumada kor qaada. Dee Ilaahay baanu horta taa horta Ilaahay baanu ka weydiisanaynaa dee nimco uu nagaga kor qaado.
Xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo kana mid a guddida abaaraha ayaa nooga warramay xaaladdu haatan halka ay marayso iyo dadka ka soo barakacay guryaha uduynta ay leegyihiin.
Oo aafaysay xoolihii, waxay ku habsatay abaartu 4,000 14,880 qoys oo gobolka Saraar u dhashay reer guuraaya. Waxaa maanta soo xerooday oo gobolka soo gaaray kaamamka toddoba kaam 6,875. Waxaa quban oo xoolihii ka dhammaadeen oo miyigii weli ku jira oo meel lagu soo hagaagi waayey 4,404 qoys. 3,000 iyo midhana waxay haystaan xoolo gaadhaya 50 alaa reerka usay waa 50, waxaa lagu yar 20. Kuwa soo xeroodana cid soo xeraysay iyo cid u yeedhay iyo cid soo urursay midna ma jirto.
Marka laga yimaado xaaladaasi adag, waxaa intaasi u dheer xanuuno soo wajahay xoolihii ka hadhay abaartaasi. Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa deegaankaasi ka bilowday daaweyn lagu sameynayo xoolahaasi.
Insha Allah, wasaarad ahaan gobolka Saraar waxaan ugu baaqaya dadkii reer guuraaga ahaa xoolaha u daweyn jirnay inay ka faa'iidaystaan timamka wareegi doona insha Allah, oo timamkaas waxay mari doonaan dhammaan gobolka, waana xilli dee barakaysan oo bishii Ramadaanna waa ay soo gelayso. Marka waa inay ka faa'iidaystaan oo wixii ay timamka soo dhaweeyaan oo ka faa'iidaystaan baan rajeynaynaa, oo meelaha ay caseska jiraan iyo meelaha ay u sheegaan iyo wixii ay ka tabanayaan xoolahooda ama xanuun ay ku arkaan ama tiimkaas ay ka faa'iidaystaan, oo timamkaas waxay eegi waxay kormari doonaan dhulka meelaha ay wax ka jiraan ama aan soo report garaynay, horena soo report garaynay. Marka waxaan ugu baaqaya dadka reer guuraaga ah ee reer miyiga inay ka faa'iidaystaan daaweynta xoolaha oo imika bilaami doonta wiigan insha Allah soo socda.
Si kastaba haatee, xaaladda dadka ay abaartu saamaysay ee ku nool gobolka Saraar ayaa ahayd mid adag, waxaana xukuumadda looga fadhiyaa qorshe dib loogu celinayo noloshii caadiga ahayd ay ku noolaayeen.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar.